Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii sharaf iyo farxad aad u weyn bay tahay inaan halkan hambalyo iyo salaan uga diro dhammaan bulshooyinka reer Somaliland, da' kastoo ay leedahay, ciroole iyo carruurba. Sida wanaagsan ay uga qayb galeen doorashadii madaxtooyada ee qabsoontay 13-kii Noofembar 2017, marka laga soo bilaabo diiwaangelintii codbixiyayaasha, kaadh qaadashadii codbixiyayaasha, 21-kii cisho ololuhu socday iyo maalinkii codbixinta. Waxaan halka sidoo kale hambalyo iyo ducaa uga dirayaa murashaxa madaxweynaha la doortay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu u fudaydiyo mas-uuliyadda aadka u weyn ee u qaadeen qarankan, bulshada Somalilandna ugu dooratay inay noloshooda oo dhan dhibaatooyinka haysta ay wax ugaga qabtaan. Sidoo kale waxaan halkan ku xusayaa aan hambalyo uga dirayaa musharaxiinta labada xisbi qaran oo Cidiya Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Ciro iyo Mudane Faysal Cali Waraabe, ku-xigeenkoodii, taageerayaashoodii sida quruxda badan iyo farshaxan kale ay uga qayb qaateen doorashadii dhacday iyo qaybaheedii kala duwanaaba. Waxaan u rajaynayaa mustaqbal fiican, waxaanan kula talinayaa inay qayb ka sii ahaadaan horumarka dalka, islamarkaana wixii talo iyo tusaaleyn ballad garab taagnaadaan madaxweynaha la doortay iyo hay'adaha kale ee qarankaba. Dhanka kale, waxa aan dardaaran guud oo dardaaran culus oo ku socda mudanaha madaxweynaha la doortay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, halkan hawada uga marinaya, kaasi oo laga rabo inuu cadaalad u sameeyo dad bulshada keeda yar, keeda dhexe iyo keeda weynba, bulshada keeda daciifka iyo keeda xoogga weyn leh, inuu cadaalad u sameeyo, islamarkaana uu xaqa iyo dastuurka qaranka ilaaliyo. Waxaan kaloo doonayaa inaan halkan ku xuso dhowr erey oo ereyo heestii loo qaaday waqtigii madaxweyne Siilaanyo uu ku guuleystay doorashada uu u qaaday Abwaan Weersame, kuwaasoo ahaa uu ku turjumayey dareenkii maatida Somaliland. Oon isleeyahay ilaa hadda way ku habboon tahay wax talo iyo tusaale ugu filan madaxweynaha la doortay. Ereyadaas waxaa ka mid ahaa ereyada sidan tan: dadka duubka kuu xidhay qaar baan dab loo shidin, danyartii iyo barbaartii badahay ku daateen, dib jirkoodii baa waran derbiyada habeenkii. Waa deyn codkoodiiye waa diiqahays odhan, dan hadday ku moodeen adna daacad ugu tali, samahay dalbanayaan adna dayraha ka dhigin, ummaddaa ku diratee dibudhaca ka maaree. Intaas haddaan kaga imaado wixii dardaaranna ee ku socda madaxweynaha, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba u mahadnaqayaa bulshooyinka reer Somaliland meel kastoo ay joogto. Waxaan idin leeyahay Allah haynaga dhigo ummad ummadda muslimiinta anfacda, ummad geeska Afrika u dhalatay. Ilaahay haynaga dhigo ummad cid walba ku diirsato. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.